Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horreysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Madaxweyne Farmaajo, waxay shacabka Soomaaliyeed kaa sugayaan inaad uga jawaabto su'aalahan. 1. Sidee Al-Shabaab ku yimaadeen Hotel SYL? 2. Maxaa isku soo beegay tirakoobka booliska oo 3 maalin oo keliya ka socda kumaanda booliisiya iyo weerarka Al-Shabaab? 3. Maxaa ka jira in hubkii Al-Shabaabkii la dilay ay shakhsiyaad qaateen si aan loo baarin? Shabaab in dowladdaadii ay ku milmeen ayaa la sheegay, adna waad sheegtay, ma u qaadan karnaa in weerarkaani xubno dowladdaadii ka tirsan ay fududeeyeen? 4. Tani waa qorshe cusub oo halis ah ee maxaa kaga diyaarsan dowladdaada? 5. Khubarada amniga waxay sheegayaan in ay halis ku jiraan hoteelada ka fog aagga ciidamada oo dhici karto in sidan oo kale loo weeraro, ee maxaa maanta iyo beri ama maalin kale loo qaban karaa? 6. Mudane, inaad Al-Shabaab 2 sano ku soo afjari doonta ayaad noo sheegtay, waxaana kuu bilaabanaya sanadkaagii afaraad, Shabaabna madaxtooyadii ayayba kuugu soo galayaan, ee maxaa kuu xal ah? 7. Mar haddii ay weeraro 3 sano kadib Villa Soomaaliya ku socdaan, ma u aragtaa in adiga halis aad ku jirto? 8. Waxaa muuqatay inaad ku guuldaraysatay dhammaan ballanqaadyadaadii aad samaysay, ee ma waxaa rajo ka qabtaa inaad mar kale hogaamiso Soomaaliya? Haddii ay haa tahay, maxaad ku qaban kartaa muddo kale haddii aadba hal xaba qaban weyday ballanqaadyadaadii hore? 9. Shacabkii ku aamina kugu farxay kuna hambaliyey 3 sano ka hor, maanta ma ka warqabtaa? 10. Maalin waxaad fagaare ka sheegtay inaad tahay rajadii ugu dambaysay ee shacabka Soomaaliyeed. Waa run, waad ahayd. Hadda rajadaas ma qabaan shacabka, ma ka warqabtaa mise way kaa rajo dhigeen? Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa inuu ansixiyo sharciga doorashooyinka dalka, kaasi oo dhigaya in doorasho qof iyo cod ah aysan xilligaani Soomaaliya ka dhici karin sababo la xiriira amniga dalka oo xun, wakhtiga oo yar iyo dastuurka dalka oo weli qabyo ah. Tani waxay meesha ka saaraysaa qorshihii madaxweyne Farmaajo oo ahaa in doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qayb galaan keliya dhowr kun oo qof oo shacabka ka mid ah laguna qabto magaalada Muqdisho. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan, oo la hadlay wargeyska The East African Standard ee magaalada Nairobi ka soo baxa, ayaa sheegay in xeeladda dib u doorasho ee Farmaajo ay ahayd hanaan doorasho oo qof iyo cod ah. Shabakadda Sirta Media sidii ay hore u sheegtayba in qorshaha madaxweynaha uu ahaa dhowrka kun ee qof ee la isugu keenayo Muqdisho ay shacabka oo dhan wakiil ka noqdaan, intooda badanna laga soo xulo taageerayaashiisa, taasi oo dib u doorasho fudud siin lahayd madaxweyne Farmaajo. Hase yeeshee, kasakoo amniga, wakhtiga oo yar iyo dagaal siyaasadeed badan oo ka dhalan lahaa soo xulista dhowrka kun ee qofood, caqabadda ugu weyn ee hortaagan madaxweynaha ayaa ah dastuurka dalka. Waddo kasta oo xal looga gaari lahaana isaga ayaa hore u xiray. Ma jirto maxkamad dastuuri ah oo xal ka gaari karta haddii natiijada doorashada lagu murmo, sidoo kalena ma jirto meel loo dhaafi karo qodobka 89aad ee dastuurka dalka, kaasi oo dhigaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa in ay doortaan labada gole ee baarlamaanka oo wada fadhiya, waxaana guddoominaya fadhiga guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdalla Axmed Ibraahim oo ah agaasimaha xarunta daraasaadka ee Bariga Afrika ayaa qabay in madaxweyne Farmaajo uu xiray waddadii dastuurka dib u eegis loogu sameyn lahaa waxna loogu bedeli lahaa. Dib u eegista dastuurka waxay u baahan tahay wadahadallo dhab ah oo dhex mara dhammaan saamileyda siyaasadda iyo hoggaan ay ka go'an tahay dib u heshiisiin oo hadda aan jirin, ayuu yidhi. Cabdalla ayaa sidoo kale sheegay in wadatashiyadan maamul goboleedyada, hogaamiyayaasha mucaaradka, bulshada rayidka iyo shacabka Soomaaliyeed oo intaba ahayd in madaxweynuhu sameeye aanan lahayn. Madaxweyne Farmaajo ayaan xiriir la lahayn laba ka mid ah shanta maamul goboleed oo kale ah Jubbaland iyo Puntland, halka maamulka Galmudug ay burburisay dowladdiisa welina aan mid cusub loo dhisin. Waxa uu sidoo kale dagaal siyaasadeed oo ku salaysan kelitalisnimo ku qaaday madaxdii hore ee dalka oo hadda hogaamisa mucaaradka, kadib markii uu xanibaadyo ku sameeyey dhowr jeer. Dhammaan dhinacyadan ayaa noqon lahaa kuwo muhiim ka ah, isla markaana ay tahay inay oggolaadaan isbeddelo lagu sameeyo dastuurka ama ugu yaraan xal siyaasadeed oo kale la gaaraan madaxweynaha. Hase yeeshee, siyaasaddiisa ku dhisneed kelitalisnimada ayaa albaab kasta ka soo xirtay. Xog aan lala gaban oo ay shabakadda Sirta Media ka hesho madaxtooyada iyo xildhibaano ku dhow madaxweynaha, sida xildhibaanad Fawziye Xaaji Aadan iyo xildhibaan Sakariya Xaaji Maxamuud, ayaa sheegaysa in uu madaxweyne Farmaajo si aada uga soo horjeedo sharciga doorashooyinka ee hadda doodiisa ay ka socoto baarlamaanka. Madaxweyne Farmaajo oo intii uu xilka hayay aan isku howlin diyaarinta doorasho ka dhacda dalka, taas oo ka mid ah mas'uuliyadda saaran xukuumadda, ayaa hadda ku soo baraarugay in sharciga baarlamaanka hor yaala uu keeni kara in doorasho ka dhacda dalka, taas oo hubaal ah in aan dib dambe loo dooran doonin. Madaxweyne Farmaajo oo ay caadadiisa tahay mahsanaan iyo mar uun soo bood ayaa bilaabay in uu toos ula dagaalamo ansixinta sharciga si ay u suurta gasho in wakhtiga loo dheereeyo. Farmaajo waxa uu hadda si adag ugu dagaalamayaa inuusan sharciga soo bixin, waxa uuna abuuri doonaa caqabado badan oo uu isleeyahay ku dibdhig ansixinta sharciga, waxaana ka mid ah in qaraxyadii dib loo soo cusboonaysiiyo si loo cabsigeliyo dadka iyo baarlamaanka. Madaxweynaha ayaa adeegsanaya dariiqooyin kala duwan si sharciga ee hadda doodiisa ka socota baarlamaanka loo carqaladeeyo, ayaa laga soo xigtay dad isaga aad ugu dhow. Madaxda xisbiyada oo ay uga horeeyaan xildhibaanad Fawziye Xaaji Aadan iyo xildhibaan Sakariye Xaaji Maxamuud ayaa u dagaalamaya in uu fulo damaca Farmaajo oo ah in aan doorasho qabsoomin lana kororsado wakhtiga. Waxa ayaan dara ah in labadan xildhibaan oo inta badan loo haystay dad mudan oo waddaniyiin ah ay hadda ku soo baxaan wax aan laga filaynin. Xildhibaan Sakariya oo weligiisa waddaniyadda isaga oysiin jiray ayaa maanta waxa uu hoosta kaga jiraa Itoobiyaankii uu shalay sheegayo in uu la dagaalsan yahay. Sidoo kale xildhibaan Fawziya oo soo noqotay wasiirka arrimaha dibadda, inkastoo aan musuqmaasuqeeda dib loo raacin, ayaa gabadheeda hadda looga dhigay xogeyaha koowaad ee safaaradda Tanzania si ay u taageerto mashruuca uu Farmaajo ku doonayo in wakhtiga loogu kordhiyo, iyadoo sidoo kale laga ballan qaaday in Fawziya lagu bedeli doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ay isku heeb yihiin ayada. Mahdi ayaa beryahan xiriirka uu la leeyahay madaxweyne Farmaajo sii xumaanayay, isagoo usii dhowaanayay ra'iisul wasaare Khayre oo isagana wata midiye af leh oo uu rabo in uu qaranka qaybta ka hartay kusii qasho. Khayre ayaa raba in uu la kordhisto muddada, balse dhan kale u wata. Dhinaca kale Farmaajo waxa uu adeegsanayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan marwada lagu magacaabo Xaliimo Yarey, taasoo bilowday in ay qabatay shirar looga soo horjeedo doodaha baarlamaanka ka socda oo ay u bixiso dood wadaag. Xaliimo Yarey oo u muuqata inay ilaashanayso kursigeeda ilaa bartamaha sanadka soo socda ayaa cad inaysan howsheeda ka mid ahayn sharci dejin, waxayna faraha la gashay howl u gaara baarlamaanka, taas oo laga yaabo in xildhibaanada dalbadaan in Xaliimo loogu yeero baarlamaanka si arrinta xadgudubka ah oo ay faraha la gashay wax loogu weydiiyo, loogana qaado tallaabooyin ku habboon. Guud ahaan waxaa muuqanaysa in madaxweyne Farmaajo uu ku howlan yahay curyaaminta howlaha la xiriira dalka. Dhinac kasta waxa uu hadda ka abuurayaa qaab uu kusii cimri dheeraysto si uu usii wada hagardaamada uu dalka ku hayo. Inkastoo aan waxba la iska weydiinayna hagardaamooyinkaas oo sharciga lala sugayo, waxaana tusaale ah dhibaatooyinkii la xiriira doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo tan muddada 6da bilood ah ee ka taagan Galmudug. Waxaa aad u soo kordhaya dareenka ay dalalka la socda arrimaha Soomaaliya ay ka qabaan in maamulka Farmaajo iyo Khayre ay awoodi karaan in ay dalka sii wadi karaan iyo in ay doorasho qaban karaan xitaa haddii waqti loogu daro, maadaama ay ku guuldareysteen in ay qabtaan doorashada Galmudug oo Khayre iyo Farmaajoba ay deegaan ahaan ka soo jeedaan, tii Baydhabo oo ay dad badan ku laayeen iyo tii Jubbaland oo ay weli dhib ku hayaan. Waxaana suuragal ah in haddii doorasho guud qabashadeeda ay isku dayaan in uu dhib weyn ka dhici karo. Xafiisyada safiirada beesha caalamka iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Mudane James Swan waxaa aad looga hadalhayaa in loo baahan yahay in dalka laga dhiso dowlad midnimo qaran ah oo ay mas'uuliyaddeeda tahay oo keliya qabashada doorashada inta aanu dhammaanin sannadda 2020-ka. Xukuumadda ayaa guud ahaan ku guuldareysatay in ay gudato mas'uuliyaddii ka saarneyd isku haynta dalka iyo xalinta khilaafaadka, balse iyadaaba abuuraysa khilaafaad wax ay xalisi iska dhaafe. Waxaa cid kasta u muuqataa inaysan dowladda fahamsaneen inta qalad oo ahaa kuwo waaweyn oo khatar ahaa oo ay beesha caalamka isaga aamustay. Waxaana ka mid ah weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dadkii lagu laayay gurigiisa oo ah dembi caalami ah oo laga galay xuquuqda bini'aadanka iyo shuruucda dalka u taala, dhiibistii Qalbi Dhagax oo ah dembi laga galay muwaadin Soomaaliyeed iyo jebinta dastuurka dalka, dadkii Baydhabo lagu xasuuqay oo ah dembi caalami ah, eryadii wakiiladii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo kii hay-adda beeraha adduunka ee FAO oo gef diblomaasiyadeed ah. Waxaa muuqatay in qaladaadkan dhammaantooda loogu aamusay dowladda Farmaajo, waxaana hadda soo baxaya mas'uuliyiintii hay-adaha caalamiga ah sida shakhsiyan safiirada iyo wakiilada caalamiga ah oo ay ahayd inay mowqif adag ka qaataan arrimahaasi gaboodfalka wada ah oo ka aamusay ayaa maanta waxaa kula xisaabtamaya dalalkooda, iyadoo shacbiga uu kula xisaabtami doona maalinta uu awood u yeesho. Hay-adaha caalamiga ah iyo shacbiga Soomaaliyeed waxaa aad looga garaystay in uu dalka dib ugu noqdo xaaladii jirtay sannadii 2011, taas oo kaliftay in dalka lagu soo rogo nidaamkii Kampala Accord laguna dhisay xukuumaddii uu madaxda ka ahaa Cabdiweli Gaas, taas oo suurtagelisay in ay dalka doorasho ka dhacdo muddo sannad ah gudihiisa. Waxaana loogu baahan yahay in hadda la dhiso dowlad midnimo qaran ah oo la siiyo wakhti tilmaaman iyo howl tilmaaman si dalka loogu badbaadiyey in uu dumo. Dumista 2020 ee wakhtigan dalka ku imaan karta waa ka culus tahay tii ku timid 1991-kii, waayo dalka markaasi waxa uu lahaa dowlad muddo wax qabanaysay. Tan waa lagu baaba'ayaa oo waxaa laga yaabaa in ay dhacdo sidii Ruwanda sannaddii 1994-tii. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.